Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaystay, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyadii xiriirka ahaa oo aanu idinkaga warramaynay amuuraha la xiriira taliska Addis Ababa iyo siyaasaddiisa dhutiyeysa. Dilka ay ciidamada taliska Addis Ababa ku hayaan maatada ku dhaqan magaalooyinka iyo gobollada dhulka Soomaali Galbeed iyo Eritrea waxa uu calaamad u yahay jabka iyo hoogga ku dhacay taliska Addis Ababa askarta uu dagaalada u soo dirayo. Dadka ka midka ah saraakiisha, saraakiil xigeenta iyo askarta ee had iyo jeer isu dhiibaya sida isdaba joogga ah soo majeestayaasha Soomaali Galbeed iyo Eritrea waxay caddeeyeen in xukunka Addis Ababa ay dadweynaha, indheer garatada iyo dadka kale ee hore u socodkaaba madaxa kaga taagan tahay. Dadkaasi waxaa kale oo ay kashifeen in taliska Addis Ababa ciidamadiisa cirka, dhulka iyo kuwayowga kale oo lagu magacaabo ciidamada dadweynahaba amar cad ku siiyo in ay laayaan dadka racyadda ah, xoolaha, islamarkaasina ay gubaan beeraha iyo waxyaabaha kale oo noloshoodu ay ku xiran tahay. Jiritaanka iyo xaqa dadka Soomaali Galbeed iyo Eritrea ay u leeyihiin inay xoroobaan, aayahoodana ka tashadaan, waxa ay caddeeyey oo kale isla saraakiishaasi kala duwan oo isu dhiibaya jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea. Isla dadkaasu waxa ay si buuxda uga warrameen heerka uu marayo cadaadiska lagu hayo bulshooyinka weli ku jira gacanta taliska Addis Ababa. Haddaba waxa aan maanta halkan idinku soo gudbinaynaa waraysi gobolka Waqooyi Galbeed lagula yeeshay laba duuliye oo waday dayuurad ay gobonnimo doonka Soomaali Galbeed ku soo rideen meel u dhaxaysa magaalada Awaare iyo Gallaadi 24-kii bishii Juulaay oo aynu soo dhaafnay. Dayuuraddaasi waxaa ku jiray toddoba qof oo u kala baxayay laba duuliye, farsamo yaqaano heer sare ah oo kuwa cirka iyo dhulkaba isugu jira, ciidamo militari ah iyo booliska, waxaana ku geeriyooday afar qof oo nimankaasi ka mid ahaa. Nimankaasi dayuuradda waday oo kala ahaa Dhamme Duuliye Warqu Weldemariam iyo Ashagir Makonnen waxa ay caddeeyeen in guud ahaan dagaalada haatan ka socda gobollada Soomaali Galbeed iyo Eritrea ay yihiin kuwo ay muuqato inay ku gacan sarreeyaan dadyowga u halgamaya xornimadooda. Su'aalihii la weydiiyey iyo jawaabihii ay ka bixiyeen ayaanu haddaba dhegaystayaasha qaayaha lahow idinku marti qaadaynaa inaad halkan nagala dhegaysataan. Aan idiin soo horraysiino Dhamme Duuliye Warqu Weldemariam. Su-aasha ugu horreysa oo Warqu la weydiiyey waxay ahayd: ilaa iyo intii taliska Addis Ababa la wareegay xukunka waddankaasi, waxa ay ku sugan tahay waxbarashada iyo heerka guud oo ay taagan tahay.
በየጊዜው ባለው የህዝብ ንቅናቄ አብዛኛው ጊዜ ብዙ አይነት የህዝብ ንቅናቄዎች ነበሩ፣ አሉ አሁንም። በዚህ የተነሳ ደርግ ለጊዜያዊ መንግስት ሆኖ ሳለ ይህንን የማይደግፉ ብዙ የህዝብ ንቅናቄዎች ስላሉ ይሄ መንግስት ስልጣን መጨበጥ የለበትም በማለት የህዝብ ንቅናቄዎች ብዙ ትግል በማድረግ ላይ ናቸው። ለዚሁም ደግሞ የሚያሳየው አሁን ባለው የተማሪዎች ንቅናቄ ትምህርት ቤት አለመግባት፣ በየጊዜው ትምህርት ማቆም፣ ይሄ የሚያሳየው እንግዲህ የትምህርትን በወጣቶችም ሆነ በሌሎቹ በአሁኑ ጊዜ የመንግስቱን ለመቀናቀን በሚያደርጉት ትግል ትምህርት ቤት ትምህርትን በኃይል ወደ ኋላ ጎትተዋል።
Sida aad la socoto, waayaha waxbarashada ee waddanku waxa uu ku xiran yahay siyaasadda hadba lagu wado. Haddaba dhulkaasi uu taliska Addis Ababa xukunka u hayo maanta waxaa jira dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dadweynuhu samaynayaan, kuwaas oo ardada naftoodu qayb libax ay ka qaadanayaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxa ay dhaliyeen in ardadu weydo jawi ku habaysan waxbarashada iyo danaha guud oo waddanka. Himilada ardadu waxa ay tahay mid ah in taliska Addis Ababa laga takhaluso. Ma odhan karo, ayaa uu yidhi Dhamme Duuliye Warqu, in waddankaasi maanta uu jiro nidaam waxbarasho oo dadku u siman yahay ama heerkii horay taagan.
Waxaa kale oo ninkaasi duuliyaha la weydiiyey, ma noo sheegi kartaa fariqa u dhexeeya dhaqdhaqaaqyadii ardadu ay samayn jirtay wakhtigii Xayle Silaase iyo kuwa maanta? Isagoo isla arrintaa ka jawaabayana balaan dhegaysano.
በኃይለ ሥላሴ ጊዜ ህዝቡ የንቃት ደረጃ በጣም ዝቅተኛ ነበር እና የንቃት ደረጃ በጣም ዝቅተኛ ስለሆነ ተማሪዎችም ሆኑ አንዳንድ ንቅናቄዎች በሚደረግበት ጊዜ ህዝቡ ብዙ ሙሉ ተሳትፎ ስለሌለው በቀላሉ እየተጨናገፈ እስከ ዛሬ ድረስ ቆይተዋል።
Wakhtigii Xayle Silaase ayaa yidhi dareenka guud oo dadweynuhu ama bulshaduba aad ayaa ugu hooseeyey. Maantana inkastoo aynaan odhan karin 100% kor buu u kacay, haddana waxa aad mooddaa dadweynuhu isaga oo ka cabanaya cadaadiska joogtada ah oo lagu hayo inuu taageero siinayo ardada iyo mutacalimiinta, taasi oo aan odhan karro waa ay ka duwan tahay heerkii hore.
ማንኛውንም ንቅናቄ በቀላሉ አይመለከቱም።
Su-aasha kale ee la weydiiyey ninkaas dhammaha waxay ahayd, maxaa aad nooga sheegi kartaa siyaabaha taliska Mangistu ku curyaamiyo dhaqdhaqaaqyada dadweynaha uu xukunka u hayo? Isla arrintaasina bal aan dhegaysana jawaabtiisa.
አንዳንድ የተራማጅ ክፍሎች አንዳንድ ተራማጅ የሆነ መንግስትንም ሆነ አሁን ያለውን መንግስትን ለመቃወም የሚያደርጉት እንቅስቃሴ አለ። ይሄ እንቅስቃሴም በጠቅላላው ህዝቡን የሚጠቅም ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ይሄ እንቅስቃሴ እነኚህ ህዝቦች ማለት ተራማጅ ወገኖች በሚያደርጉት እንቅስቃሴ መንግስት ራሱ መንግስት ያወጣውን ህግ ካልሆነ በስተቀር ከዛ ውጪ የሆነው ሁሉ ያጨናግፋል እና ይሄ መቼም በተራማጆች በየአቅጣጫው ያለ ችግር ነው። በየቦታው
Dhaqdhaqaaqyada ay dadweynuhu samaynayaan waa mid ku dhisan danta guud ee bulshada, sidaas darteedna ka soo horjeeda ujeeddada taliska Addis Ababa. Haddaba cid alla ciddii isku dayda ama lagu dareemo inay lid ku tahay waa la gumaadaa. Arrintaasi gumaadidda dadweynaha ku saabsani waa mid meel kasta oo dalka ka mid ah ka dhacda. Tusaale waxa aanu u soo qaadan karnaa banaanbaxyada mararka qaarkood iyaga oo dadku indhaha isu qabanaya ay sameeyaan oo meelaha qaarkood laga sameeyo in ay yihiin kuwo runtii dhibaatooyin waaweyni ka soo gaaraan dadka, ardada, mutacalimiinta iyo dadka kale oo hore u socodka ah. Sida loo laayaana waa si aan naxariis lahayn, marba haddii lagu tuhmo inay ka soo horjeedaan ujeeddada uu taliska Addis Ababa leeyahay, kaasi oo ah inuu xukunka ku sii raago. Tabaha dhaqdhaqaaqyada noocaas ah lagu caburiyaa haddaba aad ayaa ay u badan yihiin, ayaa uu yidhi duuliyuhu. Duuliyaha waxaa kale oo la weydiiyey taliska Addis Ababa arrimahaasi uu ku kacayo inta uu ku siman yahay dareenka dadweynaha ee la xiriira, isaga oo isla arrintaasi ka jawaabayana bal aynu maqallo.
ባለፈው ጊዜ የንቃት ደረጃ በጣም አነስተኛ ነው ተብሎ ሊገመት ይችል ይሆናል ባለፈው ጊዜ። በአሁኑ ጊዜ ግን ህዝቡ ያውቃል፣ ንቃት ደረጃውም ካለፈው ጊዜ የተሻለ ነው። ሆኖም በጣም ከፍተኛ ፍርሃት ስላለባቸው፣ ከፍተኛ ፍርሃት ስላደረባቸው ዘመድ እንኳን እየሞተባቸው ምንም አይነት እርምጃ የማይወስዱ ሞልተዋል አሁን በከተማ ውስጥ።
Xaaladaasi dadweynuhu waa uu arkaa, ayaa uu yidhi duuliyuhu.
ዘመድ ተራማጅ ወገኖቻቸው ሲያልቁባቸው፣ በመንግስት ሲገደሉባቸው ይህንን ሁሉ አምቀው ዝም የሚሉ አሉ።
Qof kasta maanta asaga oo ay u muuqato ama arka sida ilmihiisa, walaalkiis ama ehelkiis loo laynayo ayaanu haddana ka hadli karin, waayo jufuqda kaa soo baxda waxaa kuu beddela rasaas feeraha lagaaga jiido. Sidaasina dadka hore u socodka ah ayaa halhal loogu gumaadaa, ayaa uu yidhi dhammuhu.
ዘመድ ተራማጅ ወገኖቻቸው ሲያልቁባቸው፣ በመንግስት ሲገደሉባቸው ይህንን ሁሉ አምቀው ዝም የሚሉ አሉ።
Dhamme Warqu Woldemariam oo duuliyaha ah waxaa la weydiiyey bal inuu tilmaan ka bixiyo dadka taliska Mangistu Haile Mariam uu yaqaano inay yihiin dad kacaamiin ah oo taageersan ujeeddadiisa.
ተራማጅ የሚለው እንግዲህ በሰፊው የኢትዮጵያ ሕዝብ የሚያደርገው አንዳንድ እንቅስቃሴ አለ። እሱን ሳይሆን እነሱ በሚፈልጉት መንገድ እነሱ ራሳቸው የሚፈልጉት የእርምጃ ወይም መንግስት ራሱ ያወጣው ፖሊሲ አለ። እነሱ እሱን የሚከተሉት በሙሉ ተራማጆች ናቸው።
Horow socodka kuwa uu ku tilmaamaa ma aha kuwa halganka ugu jira inay qowmiyaadka dalkaasi ka saaraan xukunka taliska Addis Ababa. Ayaga waxaa kacaan u ah ninka fuliya amarada dadka ay ku laynayaan, ayaa uu yidhi Woldemariam. Sida uu sheego ama ay sheegayaan wararka qaarkood oo lagu kalsoon yahay, gaar ahaana kuwa ka soo baxa qalabka warfaafinta ee magaalada Addis Ababa iyo meelaha kale oo la xiriira, dadku waxa ay haatan aad dhibaata uga haysataa dhinaca maciishadda. Haddaba arrintaasi ma noo sheegi kartaa waxyaabaha sabab u ah?
Warqu Waldamaryam isagoo isla arrintaasi ka jawaabaya, bal aan dhegaysano.
በእውነት በኢትዮጵያ ውስጥ በአሁኑ ጊዜ የእህል እጥረት፣ ኢትዮጵያ ውስጥ በጠቅላላው እህል እጥረት አለ። በአሁኑ ጊዜ እጥረቱን የፈጠሩት ነገሮች በአንደኛ ደረጃ ባለፈው በፊዶ ስርዓት ውስጥ በነበርንበት ጊዜ የጊዜው ማለት ለውጥ ከመጣ በኋላ ከየሀብታም ገበሬዎች ከሌሎችም እንዲሁ ድርጅቶች የተወሰዱ አንዳንድ መኪናዎች ማለት የትራክተር መኪናዎች አሉ። እነሱ ከነሱ ከህዝቡ ከተወሰደ በኋላ፣ ማለት ከከበርቴዎችም ሆኖ ከድርጅቶች ከተወሰደ በኋላ በጥሩ እንክብካቤ ተይዘው ስራ ላይ መዋል ሲገባቸው እንዲህ በየቦታው በአስተዳደር ጉድለት ምክንያት ተበላሽተው በመቅረታቸው አንደኛው ይሄ ነው። ሁለተኛ ደግሞ በአሁኑ ጊዜ በጣም ወጣት የሆኑትን ኢትዮጵያ ገበሬ ህዝቦች ለጦርነት እንዲዘጋጁ በማለት ከየቦታው እየተሰበሰቡ ህዝባዊ ጦር በመሰልጠን ላይ ናቸው። ይሄም አንዱ የአራሹን ወገን ህዝብ ቁጥር ይቀንሳል ማለት ነው። ምክንያቱም ህጻናትና ሽማግሌዎች ብቻ ሊያርሱት አይችሉም። ይሄም እንደሚባለው በመንግስት ደረጃ በየጊዜው ለነሱ የነሱን ተራ የሚያርሱ አሉ እየተባለ ይነገራል። ሆኖም ይሄም አሁንም ቢሆን ይቀንሳል የአራሹን ወገን ማለት ነው። ሶስተኛው ደግሞ በየጊዜው ያለው የአሁኑን መንግስት ለመጣል በሚደረገው ትንቅንቅ የምርት ኃይሎችን የሚጨምሩትን ነገሮች እንደ ቤንዚን፣ መኪናዎች፣ እንደዚህ አይነት ነገሮች በየከተማ ውስጥ ወይም በሀገር ውስጥ እንደ ልብ ባለመዘዋወራቸው የተነሳ ይሄም አንዱም ከሸማቹ ማለት የነጋዴው ሄዶ ከገበሬው ገዝቶ አምጥቶ ለሸማቹ ለማከፋፈል በጣም ብዙ ችግር ስለተፈጠረ ይሄ አንዱ ሌላው ሶስተኛው ችግር ነው።
Sida runta ah, cunno la'aanta haatan jirta waddankaasi waa mid laga yaxyaxayo, laakiin waxyaabaha u sababta ah haddii aan soo qaadanno, ayaa uu yidhi duuliyuhu, wakhtigii boqortooyadu markii uu dhammaaday ee taliska Addis Ababa xukunka qabtay, waxaa jiray in dadkii lagala wareegay qalabkii beeraha. Hase yeeshee markii dadkaasi lagala wareegay qalabkii, wax xanaano ah looma yeelanin ama looma geysanin. Mid kasta oo ka mid ahna sidii ay birbir ugu dhacaysay ayaa ay maanta ku daadsan yihiin meel kasta oo aad martaba. Midka labaad waxa ay tahay iyada oo dhalintii beeraha ka shaqayn lahayd oo xoogga lahayd dhammaantood laga soo guray meelihii ay joogeen, iyada oo la leeyahay waxaa loo tababarayaa dagaalada. Sidaas darteed haweenka iyo odayaasha da'da jooga iyo carruurta yaryar midna kuma filla inuu tacab soo saarista kordhiyo ama uu qayb ka qaato. Taasina waxa ay tahay sababta ugu weyn ee hoos u dhigtay tacab soo saarka dhinaca beeraha. Arrinta kale waxa ay tahay dabka meel kasta ka qarxay ee dadweynuhu ugu dhaqdhaqaaqayo gobonimadooda iyo kuwa xornimadooda gaar ahaan u dagaalamaya, oo iyaguna mashaakilo waaweyni ay ka dhasheen, kuwaas oo curyaamiyey quwadda isgaarsiinta dadka magaalooyinka degan iyo kuwa beeraha dhexdooda degan, oo waxyaabihii ay soo kala qaadan lahaayeen naftiisu ciriiri galay. Haddii aan arrintaasi sii falanqayno, ayaa uu yidhi, baabuurtii cuntada iyo waxyaabaha taageera tacab kordhinta oo shidaalku uu ka mid yahay soo qaadi lahayd midna ma maro jidadkii uu mari jiray, waayo nabadgelyo ma jirto. Waxaa kale oo uu isna tilmaamay oo uu yidhi intaas waxaa soo raaca in aanay jirin wax kaalmo ah oo kale oo heer dowladeed ah oo ay dowladdu ka geysatay ama ay isu dayday inay ka geysato. Lama arko wax heer dowladeed ah oo mashaariic beeraha ah oo ay samaysay. Isla mar ahaantaasi ma jiraan arrimo saamaynaya nolosha dadweynaha reer miyiga ah oo beerafalatada ah oo kor u qaadi kara tacab soo saarka. Dhame Warqu waxaa kale oo la weydiiyey raadiyaha, wargeyska iyo telefishinka Addis Ababa barnaamijyada brobagandada ah oo uu faafiyo waxa uu xiritaan uga dhigaa guusha dadweynaha ayaa iska leh. Haddaba taasi taliska Addis Ababa ma ku socdaa? Isagoo isla amuurtaa ka hadlaya, bal aan dhegaysano.
ድሉ የሰፊው ህዝብ ነው ሲባል በእኔ አስተያየት መቼም ደርግ ለጊዜው የተቋቋመ መንግስት እንጂ ሰፊውን ህዝብ ወክሎ ስልጣን ላይ ወጣ ባለመሆኑ ድሉ የሰፊው ህዝብ ነው ብሎ መናገሩ አስቸጋሪ ነው። እና ስለዚህ በሰፊው ህዝብ የተወጣጣ መንግስት እስኪቋቋም ድረስ፣ የተወከለ መንግስት እስኪቋቋም ድረስ፣ ሰፊውን ህዝብ የሚወክል መንግስት እስኪቋቋም ድረስ ይህ አባባል አግባብ አይመስለኝም። ምክንያቱም የደርግ አባባል ራሱን ከሰፊው ህዝብ መቁጠር አግባብ አይደለም ማለት ነው። የሰፊው ህዝብ መንግስት ሲቋቋም ብቻ ነው ድሉ የሰፊው ህዝብ ነው የሚለው ነገር የሚሰራው።
Sida ay ila tahay, ereyadaasi qurxoon oo taliska Addis Ababa ku hadlayo waa kuwo uu ku qaldan yahay, waayo marka hore asagu wakiil kama aha dadweynaha, kamana noqon karo. Waa talis macangag ah oo xoog kursiga ugu fadhiya. In guusha kama dambaysta ah ay dadweynuhu leeyihiin waxaa cabiri kara keliya marka lasoo aasaaso dowlad ka dhisan dadweynaha. Taliska Addis Ababa haatan ka taliyaana ma noqon karo mid dadweynuhu ay ku hiran karaan ama isagu ku hadli kara magaca dadweynaha ama tilmaami kara ereyadaasi. Marka aan dhinac kasta ka eegno, haba yaraatee codka dadweynaha kuma hadli karo taliska Addis Ababa, ayaa uu yidhi duuliyuhu. Maamulka taliska Addis Ababa ee dhutinaya aawadeed dadka maalin kasta nafta laga haadiya aad ayaa ay tiradeedu u badan tahay. Dilka intiisa ugu badanna waxaa fuliya oo fulintiisa mas-uul ka ah guddiyada xaafadaha ee lagu magacaabo qabale. Haddaba wax ma nooga sheegi kartaa, ayaa lagu yidhi duuliyahaasi, aasaaska iyo awoodda waxdilidda ay u leeyihiin dadka xubnaha ka ah guddiyadaasi lagu magacaabo qabale ama guddiyada xaafadaha? Isagoo arrintaa ka hadlayana bal aan dhegaysano.
የቀበሌ ህዝቦች ዘበኞች እንበል ስልጣን በትክክል ምን ያህል እንደሆነ በእውነት የሚያውቀው ሰው የለም በትክክል። ስለዚህ ብዙ ጊዜ የሚያደርጉት ወንጀል አለ። ይኸው ምንድነው? ስልጣናቸው ምን ያህል ድረስ እንደሆነ መንግስትም ወስኖ ስላልሰጣቸው ስልጣናቸውን አልፈው በአካባቢያቸውን ያለውን ማንኛውንም አይነት እርምጃ ማለት እስከ ግድያ ድረስ የሚፈጽሙ አሉ። ይኸው ምንድነው? አንዳንድ ጊዜ ይሄ እንደዚህ አይነት ድርጊት በቂም በቀል፣ በጠላትነት፣ በእነዚህ የመሳሰሉት ነገሮች ብዙ ህዝቦች፣ ብዙ ወጣቶች፣ ብዙ ተራማጆች ሊገደሉ ይችላሉ።
Abuuridda guddiyadaasi wejiga ay dadweynaha loogu micneeyo oo uu taliska Addis Ababa ugu sheego iyo waxa ay qabtaan waa kala duwan yihiin. Dadka waxaa loogu sheegaa in loo sameeyey si ay kicinta iyo abaabulka dadweynaha uga qayb qaataan. Lama soo koobi karo haddaba awoodda ay u leeyihiin inay dadkaasi gumaadaan ama ay dadka hore u socodka ah hal hal u dilaan. Halkaas marka aan ka cabiro, laba shay ayaa meesha ku jirta, ayaa uu yidhi duuliyuhu. Midka ugu horreeya, taliska Addis Ababa ma soo koobin awoodda ay dadkaasi u leeyihiin in ay wax dilaan iyo in ay qaadaan dembiyada qaarkood. Waxaa kaloo iyana asla arrintaasi saamayn karta waxa uu ka been sheegay taliska Addis Ababa ujeeddada uu ka lahaa abuurista guddiyadaasi iyo waxa ay maanta qabtaan. Dadka haya mas-uuliyadda qabalaha oo naxariis la'aantii ku sii badanayso wakhtiba wakhtiga ka dambeeya waxa ay ku kacaan dil iyo cadaadis ay ku hoobtaan dadka badan oo mutacalimiinta iyo ardadaba leh. Waayahan dambe waxa ay keeneen inay intay dadka guryahooda ka soo afduubaan, haddii la dareemo iyo haddii kaleba, ay ku qaadaan wax ay ku magacaabaan tallaabada kacaanka, taasi oo aynu odhan karro waa mid loo habeeyey ama loogu talagalay in dadka lagu laayo. Isla arrintaasi isagoo kasii faalloonayana bal aynu dhegaysano.
በአሁኑ ጊዜ አንድ ወንጀለኛ ሲያዝ በትክክል ፍርድ ቤት መቅረብ አለበት በመሰረቱ የተወሰነ። ግን አሁን ምንድነው የሚሆነው? በአንዳንድ ሁናቴዎች ለምሳሌ በጨለማ ወይ በአንድ አይነት ሁናቴ ሰውየውን ወይ አንድ አይነት አስቁመው ጠይቀው ፍርድ ቤት ወስደው አስፈርደው እንዲህ ከማድረግ ፋንታ በተለይ ባለፈው ወራቶች ውስጥ ዝም ብሎ ራሳቸው እዛው አብዮታዊ እርምጃ የሚባል ነገር አለ። ጸረ አብዮት ድርጊት ሲፈጸም ተያዘ እንዲሆነ ተብሎ ተገሎ የሚጣልበት ጊዜ አለ።
Dhame Warqu waxaa kale oo la weydiiyey taliska Addis Ababa waxa uu sheegaa in waddanka uu ku hogaaminayo hanti wadaagga cilmiga ah. Haddaba hanti wadaaggu waa aragti cilmi ah oo u baahan in dadweynaha la gaarsiiyo. Sidaas darteed taliska Addis Ababa ma sameeyey barnaamijyo ku qotoma aqoonta guud ee dadweynaha oo kordhinaya heerka kasmadooda siyaasiga ah? Dhamme Warqu Weldemariam waxa uu sheegay in iska dhaaf hanti wadaagga oo la bare tacliintii caadiga ahayd ay istaagtay, dadweynuhu waxba kama ay faa'iidaystaan, fursadna uma helin inay ka qayb qaataan maamulka waddankaasi. Arrintaasi waxa uu sheegay inay ka horrayso marka hore in la siiyo dadka duruus heer caadiya ah, haddii kalena la kordhiyo ilbaxnimada guud ee dadweynaha.
Oo haatan meelaha qaarkood aada u hooseysa, waayo ayaa uu yidhi, markaad magaalada Addis Ababa 60 kilomitir uga baxdo dhinaca koonfur galbeed, weli dadka qaarkii waxa uu xidhan yahay hargaha xoolaha, taas oo ka marakacaysa in aan dadweynaha dantiisa taliska Addis Ababa iyo kuwii hore midna aanu ka shaqaynaynin. Sidaa haddaba aynu halkaa ka garan karno, ma jiro weli wax barnaamij ah oo loo dejiyey waxbarashadooda. Dhame Warqu, iyada oo ay waayahan dambe dagaalada ay wadaan jabhadaha gobonimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea wakhtiba wakhtiga ka dambeeya sii fidayaan awgeed, ciidanka cirka ee taliska Addis Ababa iyo kan dhulkuba waxa ay ku kacaan waxyaabo bani aadamnimada ka baxsan, taasi oo ah in ay bambooyin ku garaacaan meelaha dadka rayidka ahi uu joogo, halkaas oo ay ku leedaan dad fara badan. Arrintaasi sidee aad u aragtaa adigu? Maxaase ay kula tahay?
በአየር ኃይል ውስጥ ይህ እንደዚህ አይነቱ ጥያቄ ብዙ ጊዜ በፓይለቶቹ ይጠየቃል። እንደዚህ አይነቱ ድርጊቶች እንዳይፈጸሙ ፓይለቶቹ ይጠይቃሉ። እና ፓይለቶቹ የሚጠይቁት ጥያቄ ምንድነው? ጦር ሰራዊቱ በሚዋጋበት አካባቢ ግጥሚያ በሚኖረው ጊዜ ያን ጊዜ እርዳታ መስጠቱ አግባብ ነው። ሆኖም ይሄ ከተማዎችና ይሄ ውሃ ጉድጓድ አካባቢ ያሉትን ህዝቦች፣ እንስሳዎችን እንዲህ አይነቶችን ነገሮች ደብድብ የሚባልበት ጊዜ ብዙ አይነት ችግር ተፈጥሮ ብዙ ነገር ጭቅጭቅም ተነስቶ በዚህ ይሄ እንግዲህ በዚህ በምዕራብ ሶማሌ ብቻ ሳይሆን በኤርትራም በኩል እንደዚሁ አይነት ጥያቄ ቀርቦ ፓይለቶቹ በለዚህ እንኳን አንዳንድ ፓይለቶች በእውነት ብዙ ችግር የደረሰባቸውም አሉ እና
Arrintaasi wax badan ayaa ay duulayaasha ciidamada cirka ee taliska Addis Ababa ka tirsani dood ka soo jeediyeen, taasi oo dhex martay iyaga iyo maamulka wakiilka ka ah taliska Addis Ababa, kuwaas oo ku doodaya meesha keli ah ee dayuuraduhu ay tegi karaan oo looga baahan yahay inay tahay goobta ciidamada dhulka iyo jabhadaha ay isaga hor yimaadaan, hase yeeshee aan loo baahnayn ama aanay jid ahayn in meelaha ceelasha iyo dhulka kale ee dadweynuhu iyo xooluhu ay degan yihiin la garaaco. Arrintaasi darteed muramo badan ayaa dhacay, taas oo xitaa rag badan oo duuliyayaal ah ay dhibaato toos ihi ku soo gaartay. Dayuuraduhu meelaha ay bambooyinka la dhacaan oo sidaasi oo kale dhibaatooyinka ku gaadha kuma koobna Soomaali Galbeed oo keliya. Waxaa isla amuurtaasi oo kale taliska Addis Ababa kula kaca dadka ku nool Eritrea oo dalkooda xornimadiisa halganka qaraar ugu jira. Arrintaasi marka aan sii tifaftiro, ayaa uu yidhi Dhama Warqu, ninka duuliyaha ahi waxa uu raacaa amar, amarkaasina waa mid ka soo fula maamulka sare oo asaga oo ka warqaba meelaha ay degan yihiin jabhadaha iyo dadka dagaalada qaraar wada aan danka lahayn ee islamarkaasi amar ku bixinaya in meel alla meeshii la arko, ayada oo aan loo kala eegin, babooyin lala dhaco meel kasta oo ay dadweynuhu degan yihiin. Arrintaasi waxay iigu muuqataa, ayaa uu yidhi, shabeelkii yidhi "Geelu kuma joogsan dhashayda eh ariga ayaa ku joogsaday", waayo waa ay ka baqanayaan, ayaa uu yidhi, inay waajahaan jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea. Su-aasha kale oo la weydiiyey waxay ahayd: muddooyinkan dambe waxa aad ka warqabtaa in ay sii xoogaysanayso halganka ay ku jiraan dadyowga Soomaali Galbeed iyo Eritrea. Haddaba adiga maxaa ay tahay aragtidaada ku saabsan xornimada iyo in ay aayahooda ka tashadaan dadyowgaasi? Warqu isagoo arrintaa ka jawaabayana waxa uu yidhi:
መልካም፣ ይሄ ጥያቄ እነሱ ነጻነት ማግኘት አለብን የሚሉትን ጥያቄ ያቀረቡት ዛሬ ሳይሆን ከብዙ ጊዜ ጀምሮ ያለ የተጀመረ ብዙ የተጠራቀመ ብሶት ያሳያል። ይሄው ምንድነው? አንደኛ ይሄ ብሶት የመጣው በመጀመሪያ ደረጃ በ social problem መጠራቀም ብዛት ይሄ ነገር ተፈጠረ። ከዛም አሁን እዚህ በጣም እንትኑ ችግር ውስጥ ተባብሶ በጣም ወፍሮ አሁን የደረስንበት ደረጃ ላይ የመሳሪያ ትግል ድረስ ያደርሶናል። እና ይህ ጉዳይ አሁን ከማንኛውም የበለጠ በጣም በከፍተኛ ደረጃ ላይ ስላለ እነኚህ ሁለት ክፍሎች፣ ሁለት የምዕራብ ሶማሌና እንዲሁም የኤርትራ ጉዳይ እስከ ሙሉ ነጻነት ድረስ የሚለውን ጥያቄ ጠይቀዋል። እና ይሄ ነገር ከተፈጸመላቸው በኋላ ከዛ በኋላ በእነሱ በሚፈልጉት ወይም በፌዴሬሽን ወይም በሌላ መንገድ ከሚፈልጉት ጋራ የግድ መገናኘት ይኖርባቸዋል።
Codsiga ay dadyowgaasi ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen xornimadoodu ma aha mid maanta bilaabantay, waa mid soo gutirsatay kana dhalatay cadaadis iyo xaqiraad badan oo muddo dheer lagu hayay, waxaana keenay dhibaatooyinka ijtimaaciga ah oo isgeystay, isla mar ahaantaasina maanta gaaray heer qaraar oo hub waaweyn laysu qaato. Sidaas darteed waxaa maanta aan caddaynaya ama laga maarmaan ah in waxa ay codsanayaan jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea oo ah xornimo taam ah, waxaa habboon in ay helaan gobonnimadooda dadyowga u halgamaya xornimada dalalka Soomaali Galbeed iyo Eritrea, kadibna haddii ay doonaan cidda ay doonaan ay raacaan, haddii kalena dowlad xor ah ayagoo ah ay istaagaan. Waxaa isna waraysigaasi ka qayb galay Dhamme Duuliye Ashaagir Mokonin oo ka mid ahaa saraakiisha duuliyayaasha ah oo faraha lagu dhigay oo jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed ay soo rideen diyaaraddii ay la socdeen. Duuliyayaashaasi oo uu Ashaagir ka mid ahaa, su'aalaha guud oo la weydiiyey waxa ay saameynayeen guud ahaan nolosha dadka ku nool taliska Addis Ababa hoostiisa iyo sida maanta ay iyagu u arkayaan xornimada ama qadiyadda Soomaali Galbeed iyo Eritrea. Su-aasha ugu horreysa oo Dhamme Duuliye Ashaagir Mokonin la weydiiyey waxay ahayd: taliska Addis Ababa waxa uu dadweynaha la cadaadiyo ku beer laxawsadaa in ciidamo shisheeye oo ka socda dibaddu ay weeraro ku soo qaadeen dalka, ayaga oo garab siinaya jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea. Arrintaasi maxaa aad ka odhan lahayd haddii ay jirtay inaad idinku toos ugu dhex jirteen goobaha ay dagaaladu ka socdaan? Ashaagir, bal aan ka dhegaysano jawaabta.
እኛ መጀመሪያ ነገር ይሄ ነገር የደረሰብን እሁድ ለታ ነው። በ July 24 ነው። ከዛ በኋላ ይሄ ነገር ከደረሰብንና መሬት ካረፍን በኋላ እስከ 3 ቀን ከነጻ አውጪዎቹ ጋር አብረን ቆይተናል። በዚህ በቆየንበት ጊዜ ውስጥ አንድም የውጭ ዜጋ አላየንም።
Ashaagir waxa uu yidhi: mashkiladda dayuuradayada la soo riday waxa ayna qabsatay bishii Juulaay 24-keegii oo ahayd maalintii Axadda, markii ay burburtay dayuuraddii aanu wadanay oo aan gacanta u gallay Soomaali Galbeed. Muddo 3 maalmood ah ayaga ayaan la joognay. Haddaba laga bilaabo muddadaasi ilaa iyo haatan aan joogno ma anaan arag haba yaraatee oo qof ajaanib ah oo ku dhex jira dadka u halgamaya xornimadooda. Ashaagir waxa uu isla halkaasi ka warramay siyaabaha tabantaabada iyo naxariistu ku jirto oo loo kaalmaynayay muddada ay ku jiraan jabhadda gobonnimo doonka Soomaali Galbeed gacantooda. Ashaagir isagoo afkiisa kaga hadlaya arrintaana waxa uu yidhi:
የሚገርመው ነገር እና የሚደንቀን ነገር በእውነት በዚህ ውስጥ ያየነው እኛ አዲስ አበባ በነበርንበት ጊዜ የምንሰማው ዜና ነጻ አውጪዎቹ ልክ ከሰው ፍጡር እንዳልተፈጠሩ ወይም ደግሞ ሰውን በሚይዙበት ጊዜ አሰቃይተው እንደሚገሉ ይህን ነገር ሰምተን ነበረ። ነገር ግን እኛ እዛ ቦታ ከደረስን ጀምሮ ያረጉልን መስተንግዶና ያቀባበሉ ለመናገር በእውነት ቃላት ያጥራል። መጀመሪያ እንዳገኙን አስቀምጠውን፣ ጥላ ቦታ አስቀምጠውን፣ ወተት፣ ውሃ፣ የራሳቸውን መኝታ እንኳን ሳይቀር ሰጥተውን ከፍተኛ ከምናስበው በላይ እውነት ሊመስል በማይችል ጉዳይ በጣም በሚያስደንቅ አኳኋን ነው የተቀበሉን። ይህንን ለማረጋገጥ እወዳለሁ።
Ashaagir oo ka hadlayay fikradihii qaladka ahaa oo laga siiyey jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed waxa uu yidhi: markii aanu joognay magaalada Addis Ababa aanu ama aanu diyaarka u ahayn inaanu dagaala ku qaadno jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed iyo dhulka ay degan yihiin, waxaana la ohan jiray waa dad aan naxariista bani aadamnimada meella ka soo gelin, waa dad haddii ay ku helaan ku silcinaya oo qudha kaa haadinaya. Hase yeeshee ilaa iyo intii ay gacanta nagu dhigeen, taabantaabada iyo xanaanada ay noo geysteen uma helo ereyo aan ku fasiri karo ama aan ku tilmaami karo. Markii ay gacanta nagu dhigeen waxa ayna fariisiyeen meel har ah, biyo, caano iyo waxyaabo naftayada soo celiya ayaa ayna siiyeen. Waxaa kale oo isla halkaasi aad noo raaligeliyey in hogaamiyeyaasha jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed ay nooga kaceen xataa gogashii ay ku jiifeen, iyaga oo taasi ku timi naxariista bani aadamnimo oo ku dheehan. Intaasi sida runta ah marka aan barbar dhigo fikradihii hore oo nalaga siiyey, markii hore waxa ay igu ahaayeen wax aan rumaysan waayey, waayo Taasi marnaba kama aanaan filaynin in ay noo sameeyaan jabhadaha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed marka aanu eegno sidii tilmaanta qalloocsan nalooga siiyey. Taasi waa mid aan doonayo in aan goobtan ka caddeeyo, waayo waxa weeye wax la yaab ii lahaa markii iigu horraysayna aan kala kulmay dadkii wejiga xun ama fikradda qalloocsan layga siiyey. Dhamme Duuliye Ashaagir waxaa la weydiiyey bal isagu inuu taageerayo xornimada dadyowga Soomaali Galbeed iyo Eritrea, waxaana uu yidhi:
በምዕራብ ሶማሌና በኤርትራ በኩል ያለው የነጻነት አውጪዎች ንቅናቄ በሙሉ በሳይንስ በኩል ያየነው እንደሆነ፣ በትክክለኛው በኩል ያየነው እንደሆነ፣ በሶሻሊዝምም የታየ እንደሆነ ማንኛውም ብሔረሰብ በ culture፣ በቋንቋ እንዲሁም በኢኮኖሚ ደግሞ በአንድ አካባቢ መኖር ይሄን በመሳሰሉት ጉዳዮች ሁሉ ለብቻው የሚኖር ከሆነ እስከ መገንጠል ድረስ ፈቃድ ሊኖረው ይችላል፣ አለውም ደግሞ። እና እነዚህ ሰዎች ይሄ መብታቸው ተጠብቆላቸው እስከ መገንጠል ድረስ ከተፈቀደ በኋላ ቢፈልጉ በራሳቸውን ራሳቸው በማስተዳደር ወይም ደግሞ ከሚፈልጉት ጋራ ተስማምተን እንኖራለን ብለው በራሳቸው ፈቃደኝነት በመጠቀም ኑሯቸውን በራሳቸው ፈቃድ ማካሄድ ይችላሉ ብዬ አምናለሁ።
Dhaqdhaqaaqyada gobonnimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea oo xornimo doonka ah, cilmi ahaan marka aan u eegno, qowmiyad kasta waxa ay xaq u leedahay inay xornimadeeda hesho, waayo dhaqanka, dhaqaalaha iyo nolosha ijtimaaciga ah oo labada qaybood ama qowmiyadood waa kuwo suurto gelinaya in ay ka mid noqdaan ama ay keenaan noqdaan sababaha ugu weyn oo xornimadooda ay ku heli karaan ama ay ku hanan karaan. Haddaba waxa aan soo jeedinayaa, ayaa uu yidhi, in dadyowgaasi ay xornimadooda qaataan, markaasna sida ay doonaan ayagu ay ka yeelaan gobonnimadooda, waayo waxaa hanti wadaagga cilmiga ahi aaminsan yahay in ay dadka noocaas oo kale ahi noqdaan kuwo xor ah, aayahoodana iyagu ka tashadaan si ay uga turjumaan himilada dadkooga iyo baahida guud oo ay u qabaan gobonnimadooda. Dadka ku nool Soomaali Galbeed iyo Eritrea haddaba waa in loo oggolaadaa xuquuqdooda si ay aayahooda uga tashadaan una qorshaystaan nolol xor ah oo ay yeeshaan. Su-aasha kale waxay ahayd, haddii aad la socoto embaradoriyadii beenbeenta ahayd oo ka horraysay taliska Addis Ababa iyo kan maantuba, waxa ay ku andacoodaan inay quwad ku muquuninayaan dadyowgaasi. Haddaba haddii aad isbarbar dhigto taasi iyo fikradda aad adigu qabto maanta, maxa aad ku odhan kartaa ama aad ka odhan lahayd isticmaalidda quwadda noocaas ah oo ay sheegayaan inay ku muquuninayaan gobonnimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea? Ashaagir, bal aan ka dhegaysano.
ቅድም እንዳልኩት እንግዲህ ይሄ ጥያቄ ቅድሙን የሚነካ ይመስለኛል። እነዚህ ሰዎች የራሳቸውን በራሳቸው ለማስተዳደር ሲጠይቁ በሶሻሊዝም የምናምን ከሆነ እና በዚህ concept ደግሞ የምንከተል ከሆነ ሳይንሱ የሚፈቅደው ነገር ስለሆነ እኔ ነጻነታቸውን ማግኘት አለባቸው ብዬ በእኔ በኩል ደመድማለሁ።
Sida runta ah, jawaabtaydu waxay raadka ku haysaa tii hore. Sidaas darteed, haddii aan run ahaan taliska Addis Ababa uu ku socdo hanti wadaagga cilmiga ah oo isagu yahay midka ka turjumaya waxyaabaha uu qeexayo nidaamkaas xalaasha ah, waa in dadkaasi helaan xornimadooda taamka ah, waayo ma aan odhan karo, ayaa yidhi, dadkaasi waxaa lagu cadaadin karaa quwad iyo awood. Waa in si gaar ah, iyada oo la tixgelinayo nidaamka hanti wadaagga cilmiga ah, ay dadyowgaasi xornimadooda shuruud la'aan qaataan. Mar kale waxaa su-aal la weydiiyey Dhamme Duuliya Warqu, taasi oo ku saabsanayd askarta taliska Addis Ababa marka ay waajihi waayaan soo majeestayaasha gobonnimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea in ay magaalooyinka isugu soo ururiyaan dadka, kadibna ay rasaasta la maalaan. Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay waa ay ka dhacdaa meelo badan oo ka mid a dalkaasi. Haweenka, carruurta iyo dadyowga da'da jooga intiyo laysu soo ururiyo rasaasta amar waxaa lagu bixiyaa in la qaadsiiyo. Arrintaasi waxa uu sabab ah, ayaa uu yidhi Dhamme Warqu, Waa iyada oo ay ciilbax ka dhiganayso askarta taliska Addis Ababa kadib marka ay ku soo hoobato goobaha dagaalka oo dhex maraya ayaga iyo gobonimo doonka Soomaali Galbeed iyo Eritrea. Marka aynu arrintaasi ra'yi ahaantayda aan la kaashado oo aan ku cabiro, ayaa uu yidhi, waxa ay tahay xaalad aad u xun oo aan bani aadamnimada ku jirin, hase yeeshee ayan ka warqabin ama ayan daninaynin taliska Addis Ababa iyo inta uu usoo diranayo inay dadka gumaadaan. Waayo, ayaa uu yidhi, arrintu waxa ay tahay askarta taliska Addis Ababa waxa ay ka cabsadeen dagaalyahamiinta in ay kula jeestaan dagaalka, laakiin waxa ay isu dayeen in ay arrintaasi ku ciilbaxaan dadweynaha masaakiinta ah oo aan waxba geysan. Bal aan dhegaysano warku.
ብዙ ጊዜ ይሄ ጉዳይ አሁን እንደተባለው በተለይ እንደዚህ አይነት ትዕዛዝ የሚሰጠው ሳይጣራ በተለይ ሴቶች፣ ህጻናት፣ ሽማግሌ የሆኑትን ሰዎች ይሰበሰቡና ደንበኛ ማጣሪያ መንገድ ሳይኖራቸው እንዲሁ ብቻ በእልህና ቁጭት የተወጣ የተመሰለ እንደዚህ አይነት አንዳንድ የማይረባ ድርጊቶች ይፈጸማሉ በአንዳንድ ቦታዎች። እና ይሄ ጉዳይ እኔ እንደሚመስለኝ በአህያውን ፈርቶ ዳውላው እንደ አይነት ነገር ስለሆነ ይህ ጉዳይ ነገሩን እያባባሰው፣ ሁናቴውን እያባባሰው ነው የሚሄደው። ደንበኛዎቹን ሰዎችን ትተው ሽማግሌዎችን፣ ህጻናቶችን፣ ባልቴቶችን፣ እነኚህ ደካማዎችን ሰዎች አደጋ መጣል በእውነቱ በጣም የሚያሳዝን ነው እና ይህ ጉዳይ መቼም በእውነቱ መቅረት አለበት እና ይህ ጉዳይ ያባብሰዋል እንጂ ሁናቴውን።
Arrintaasi waxay tahay mid aad sida runta ah u naxdin gelisa dadyowga aaminsan bani aadamnimada iyo inta ka naxaysa dadka hore u socodka ah oo la laynayo iyo masaakiinta aan waxba geysanin. Haddaba haddii aynu eegno taliska Addis Ababa, haddii uu moodayo inay dawo u tahay dadka uu laynayo, waa ay ka sii daraysaa, guuldarrana waa ay u keenaysaa keliya mooye ma dhalinayso wax rajo ah oo ay ka helaan dadka masaakiinta ah oo ay laynayaan.
Tartankiyo dagaalkuna sunna maahe waa faral. Tartankiyo dagaalkuna sunna maahe waa faral.
Rakaabsulka noqoyo salaaxa dhiigla weeyaan, saxiixay la gowracay loo niyooday sadaqada. Rakaabsulka noqoyo salaaxa dhiigla weeyaan, saxiixay la gowracay loo niyooday sadaqada.
Markuu dhiiga sayre ay culimo suubani saligii rasuulkiyo salawaad ku qaadee. Markuu dhiiga sayre ay culimo suubani saligii rasuulkiyo salawaad ku qaadee.
Talshaw sabaynaya wankaa gacan sarayna.
Jaalayaal, intaa waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii gaar ahaaneed oo aanu kaga hadlaynay taliska Addis Ababa siyaabaha uu gumaado dadka maatada ah oo aan waxba geysanin.
Hashaa sumada.